Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ba maasdaawashada fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaad baa Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahadda iskale. Saaxiibayaal, waxaan ka codsanayaa comment, like, share and subscribe. Haddaad daawanaysa fiidiyogan linkigiisa fadlan ma dhow iskaga tuur. Saaxiibayaal, sida aad wada aragtaanba caawa fiidiyogu waa arrimaha bulshada kuwooda ugu yaabka badnaa.
Waxaan leenahay dad badan waa soo istaagay meeshaan lii, dad badan caana istaagaan, Jaakey, rag ma soo istaageen. Bishaaro lamaanaha ee Maka Candhuufa. Waxaan leenahay ciwaankan ciwaanada inta tagtiin 100 iyo waxaan kala haysanaa lii oo saddex afar ah. Annaga dhan waxaan kala haysanaa follow badan. Waxaa leenahay ciwaanka.
Sababtaa ku noqday waxay tahay in aan xubinta taranka oo ragga aan isku arkay. Hadda just saacan waxaa ahay nin, waxaana isku arkay xubinta taranka anoo gabar ah. Sidee ku noqday nin rag ah oo aa ku yeeshay?
Sida aad wada aragtaanba fiidiyogan total wuxuu quseeyaa gabdhuhu quseeyaa. Haddii aad gabarh tahay, si toosa buu kuu quseeyaa fiidiyogan ee si fiican u dhegeyso. Marka koowaad waxaanu ku hormaraynaa fiidiyogan aad aragtaan. Fiidiyogan xaqiiqdii waxaanu dhihi karnaa waa anshaxumadii qarniga, tii macnaha koobka u qaaday. Macnaha fiidiyogan ee dhowr shay baa macnaha ku jira. Maamaha Soomaaliyeed ba waxay ahayd hebel wuxuu ibaday, wuxuu ibaday, wuxuu ibaray baa iga sii daran. Sidaa iyo awgeed horta meeshan waxaa ka muuqda cunug yar oo under age ah iyo gabadh yar oo iyaduna under age ah baa ka muuqda. Inkastoo laga yaabo gabadh in yara baryaraan u dhalatay, laakiin wiilka wuxuu u muuqdaa ilmo yar oo dhallinyaraa buu u muuqdaa, ilmo yar, cunug yar buu u muuqdaa. Cunugan wuxuu ku habboonaa ama ku qurux badnaa in dugsiga iyo malcaamada loo geeyo buu ku qurux badnaa, laakiin fusqigaasuu ku dhex jira. Isagoo intaa leeg ayuu wuxuu samaynayaa wax macnaha Ilaahay ka cadhaysinaya, aadamahana ka cadhaysinaya, xataa wax kale iska daa, geedaha iyo carrada iyo cadhoonaysa macnaha waxyaabaha noocana markii la arko. Sidaa iyo awgeed marmarka qaar waxaa laga yaabaa dadku waxay isweydiinayaan: caruurtan miyayna dad dhalin? Miyayna dad la dhalanin? Miyayna qabiil iyo qaraabo lahayn? Waa maxay sidan waxaan macnaha anshaxumadan sidaa u weynaatay? Sidee wax u jiraan? Dadka qaar baa isweydiinaya. Anigu macnaha markaan waxaan oo kale arko, wel waa su-aalaha number one aan isweydiiyo: dadkan oo dadkii dhalay, waxaan markii la arko maxaa la dareemayaa? Dadkii la dhashay maxay dareemayaan? Waa su-aalaha aniga aan isweydiiyo. Marka dadkani ma dhihi karna haddana waa dad dee macnaha dad la'aan ah oo bilaa waalid ah, ma dhihi karna haddana, taa lama dhihi karno, macquul maaha. Marka saaxiibayaal, bal Ilaahay soo hadeeyey kulley anugu wax kala oo aan dhax garan maaye. Sida aad wada aragtaanba fiidiyogan kale, saaxiibayaal, waxaa ku jirta macnaha gabadh. Kii hore gabadh qusayso maaha, kana gabadh weeyaan. Macnaha gabadhanna waxay ka hadlaysaa, eeg, waxay ku leedahay: anigoo gabadh ah baan seexday, kadibna waxaa soo toosay anigoo nin ah oo xubinkii taranka ugu yaallo. Horta qadar Ilaahi dee wax la baajin kara maaha oo qadar Ilaahi uga dhacdaa. Ilaahay hadduu wax qof u qoro, dee waxaan sidee u dhaceen lama dhaho, qadar Ilaahi uga dhacdaa oo wax mucjisada waa caadi, miracles macnaha weligeed way dhici jireen, wax mucjisa way dhacdaa. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay waxaan ay sheegayso ama ay dadka ugu shekeynayso gebi ahaanba inay tahay macnaha wax been ah. Sababto ay tahay gabadhana haddii ay doonayso macnaha inay dadka qisadeeda usoo bandhigto oo qisa mucjiso ay gabadha ku dhacday oo Ilaahay ugu talagalay, ismayna qariseen oo si saxba iyo noola wadaagi lahayd. Laakiin meesha waxaa ku jirta waxay raadinaysaa in la barto oo magac ay samaysato, laakiin waa la khalday oo si qaab daran ayay doonaysaa macnaha inay kusoo anbaxdo. Sidaasna kuma soo anbaxayso. Macnaha gabadh sidaas kuma soo anbaxdo. Eeg, gabdhaha anshaxumada ugu xunxun sameeya ma soo anbaxaan. Waa laga yaabaa wiil anshaxumo inuu kusoo anbaxo, laakiin gabdhaha anshaxumada kuma soo anbaxaan, kuma qurux badna, maba soo anbaxaysaba. Gabadh haddii anshaxumo samayso, anshaxumo kasta oo ay samayso, dhaqan xumo kasta oo ay samayso, siday kusoo anbaxdaa way adag tahay. Way soo canbixi, laakiin soo canbixitaankaas macnaha canbixitaan maaha. Sababtoo ay tahay marka ugu badato waa lagu daawan, haddana magacaaga cid fiirsan mayso, waxa taa cid ogaan mayso, backgroundgaaga cid ku mashquul. Waxa lagu arkayaa un automatically inaad tahay macnaha qof halaysan oo dumar ah oo aan maskax ahaan iyo jir ahaanba aan u caafimaad qabin oo fiyoobeyn ba lagu arkayaa. Marka waxay naga dhaadhicinaysaa ama ay noo sheegaysaa ayaa waxa uu yahay, waxay ku leedahay: waan seexday, kadibna waxa soo tusaan xubinka taranka igu yaalo. Oo hadi waaye waxyaabaha noocan oo kale inaad meesha lasoo fadhiisato ama aad youtuber uga sheekayso ama aad dadka maaragtay iska soo dhex wadaagto macquul maaha. Tusaale oo kale, haddii hay'adaha maaragtay.
Caalamiga iyo BBC da oo kale hadday ku wareysato, waxyaaba dee mucjisada ay kugu dhac waa lasoo bandhigi karaa oo waa caadi. Laakiin youtuber xun ama facebooker xun oo video intuu kaa duubtay haddii saan iyo saan iyo saan iyo saan iyo saan, maxay baalka yaraan u dhalatay, laakiin wiilka wuxuu u muuqdaa ilmo yar oo dhallinyaraa buu u muuqdaa, ilmo yar, cunug yar buu u muuqdaa. Cunugan wuxuu ku habboonaa ama ku qurux badnaa in dugsiga iyo malcaamada loo geeyo buu ku qurux badnaa, laakiin fusqigaasuu ku dhex jira. Isagoo intaa leeg ayuu wuxuu samaynayaa wax macnaha Ilaahay ka cadhaysinaya, aadamahana ka cadhaysinaya, xataa wax kale iska daa, geedaha iyo carrada iyo cadhoonaysa macnaha waxyaabaha noocana markii la arko. Sidaa iyo awgeed, marmarka qaar waxaa laga yaabaa dadku waxay isweydiinayaan: caruurtan miyayna dad dhalin? Miyayna dad la dhalanin? Miyayna qabiil iyo qaraabo lahayn? Waa maxay sidan waxaan macnaha anshaxumadan sidaa u weynaatay? Sidee wax u jiraan? Dadka qaar baa isweydiinaya. Anigu macnaha markaan waxaan oo kale arko, wel waa su-aalaha number one aan isweydiiyo: dadkan oo dadkii dhalay, waxaan markii la arko maxaa la dareemayaa? Dadkii la dhashay maxay dareemayaan? Waa su-aalaha aniga aan isweydiiyo. Marka dadkani ma dhihi karna haddana waa dad dee macnaha dad la'aan ah oo bilaa waalid ah, ma dhihi karna haddana, taa lama dhihi karno, macquul maaha. Marka saaxiibayaal, bal Ilaahay soo hadeeyey kulley, anugu wax kala oo aan dhax garan maaye. Sida aad wada aragtaanba fiidiyogan kale, saaxiibayaal, waxaa ku jirta macnaha gabadh. Kii hore gabadh qusayso maa, kana gabadh weeyaan. Macnaha gabadhana waxay ka hadlaysaa, eeg, waxay ku leedahay: anigoo gabadh ah baan seexday, kadibna waxaa soo toosay anigoo nin ah oo xubinkii taranka ugu yaallo. Horta qadar Ilaahay dee wax la baajin kara maaha, oo qadar Ilaahay uga dhacdaa. Ilaahay hadduu wax qof u qoro, dee waxaan sidee u dhaceen lama dhaho, qadar Ilaahay uga dhacdaa. Oo wax mucjisada waa caadi, miracles macnaha weligeed way dhaci jireen, wax mucjisa way dhacdaa. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay waxaan ay sheegayso ama ay dadka ugu shekeynayso gebi ahaanba inay tahay macnaha wax been ah. Sababto ay tahay, gabadhana haddii ay doonayso macnaha inay dadka qisadeeda usoo bandhigto oo qisa mucjiso ay gabadha ku dhacday oo Ilaahay ugu talagalay, ismayna qariseen oo si saxba iyo noola wadaagi lahayd. Laakiin meesha waxaa ku jirta, waxay raadinaysaa in la barto oo magac ay samaysato, laakiin waa la khalday oo si qaab daran ayay doonaysaa macnaha inay kusoo anbaxdo. Sidaasna kuma soo anbaxayso, macnaha gabadh sidaas kuma soo anbaxdo. Eeg, gabdhaha anshaxumada ugu xunxun sameeya ma soo anbaxaan. Waa laga yaabaa wiil anshaxumo inuu kusoo anbaxo, laakiin gabdhaha anshaxumada kuma soo anbaxaan, kuma qurux badna, maba soo anbaxaysaba. Gabadh haddii anshaxumo samayso, anshaxumo kasta oo ay samayso, dhaqan xumo kasta oo ay samayso, siday kusoo anbaxdaa way adag tahay. Way soo canbixi, laakiin soo canbixitaankaas macnaha canbixitaan maaha. Sababtoo ay tahay, marka ugu badato waa lagu daawan, haddana magacaaga cidi fiirsan mayso, waxaa tahay cidi ogaan mayso, backgroundgaaga cidi kuma mashquul. Waxa lagu arkayaa un automatically inaad tahay macnaha qof halaysan oo dumar ah oo aan maskax ahaan iyo jir ahaanba aan u caafimaad qabin oo fiyoobeyn ba lagu arkayaa. Marka waxay naga dhaadhicinaysaa ama ay noo sheegaysaa ayaa waxa uu yahay, waxay ku leedahay: waan seexday, kadibna waxaa soo tusaan xubinka taranka ku yaal. Oo hade waaye waxyaabaha noocan oo kale inaad meesha lasoo fadhiisato ama aad youtuber uga sheekayso ama aad dadka maaragtay iska soo dhex wadaagto macquul maaha. Tusaale oo kale, haddii hay'adaha maaragtay caalamiga iyo BBC da oo kale hadday ku wareysato, waxyaaba dee mucjisada ay kugu dhac waa lasoo bandhigi karaa oo waa caadi. Laakiin youtuber xun ama facebooker xun oo video intuu kaa duubtay haddii saan iyo saan iyo saan.